Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka yidhaahda maalin 100 jeer "Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim", dembigiisaa la dhaafaa, wain kaanat mila zabad albaxr, xoorka baddaoo kale hadday la mawjadda badda hadday leeg tahay, waa la dhaafaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Qofku hadduu Rabbigii weheshigiisa uu helo, qalbigiisa xasila, adduunkaan warwar ku haynin, waxa dhacayaan dhib ku haynin, arsaaqda intuu helaabuu qanaaco ku qabaa. Adduunyadaynu joognoo dhammi qiimo badan uma samaynayso, waxaase qiimo u samaynaya Rabbu samaawaati walardi inuu ku xidhnaado. Khiyaamolowga dadkaa ahi haddana inay yihiin buu nebigu yidhi dad buurbuuran. Wayadharu fiiha saman buu nebigu yidhi calayh salaatu asiman, yacni tuugnimadaa ka muuqatuu nebigu tilmaamaya.
U sabir, yacni noloshu caqabaad bay leedahay. Markaan ku leeyahay han baad yeelanaysa, macnaheedu maaha waxaad qabataaba biririx intaad dhaqaaqdo un inay soo boodayso oo ay hagaagayso maaha.
Ilaahay haddaad dhegaysato, cid kale warkii uma baahnid. Haddaad Rabbi dhegaysatid, garatid waxa uu sheegayo, garaadkaagu uu halkaa gaadho, cid kale inay kuu warrantaba uma baahnid. Bale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka muranka iska dhaafa, xataa isagoo xaq ah. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo xaqaan rabay inaan caddeeyo. Muranba hadday gashay baa lagu yidhi iska dhaaf, walow wuxuu xaq yahay. Muranka xaqaa qofka iska dhaafaa buu nebigu tilmaamaya jannada boosaroo ka mid ah in guri looga dhisayo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala intaynu la nimi in Alla inaga aqbalo acmaasheennu cinda Allahi tii maqbuula in Alla ka yeelo. Waxaa acmaasha burinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga faydo, qalbigeenna in Ilaahay subxaana wa tacaala nadiifiyo, saafi ka yeelo, kuwa muslima oo islaamnimadoodu dhabto ku dhinta in Alla inaga yeelo.
Rabbi ijcalnii muqiima asalaa, Ilaahay ku salaada ooga iga yeel. Ilaahu ducadaa aan ku baryaya salaadda inaan ooga aniga iyo carruurtayduba, Ilaahu naga aqbal.